Hello, hello ladies, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aada idin salaamaya. Week cusub, week kheyr qaba Allaha nooga dhigo. Today is Monday. Waxaa rabaa maanta routinekeyga Mondayga, off daygeyga, inaa ila socotaan. Timaha Haashim waxaan u mariyey mise biyihii aa ugu shubay aa idiin sheegaya, maaskihii aan sameynayay Axadda, rosemarygii iyo dhagayarihii. Marka waa anigii idiin sheegay, ilmaha rifrifka badan ayuu ka ilaalinay. Hadda Haashim timihiisa wax cadoo basaas leh bay ahaayeen, haddana wax yaroo nuura ayay noqdeen. Marka biyaha waxaa kusii shubtaa saliid yaroo caraf ah. Marka routinekeyga maanta inaa ila socotaana rabaan. After ah Haashim geeyey, waxaan imaaday gymkeyga. Gymkeyga 2 saacadood iyo bar kasoo tuura, maadaama aan weekendiga wax gym ba sameynin. Waan kasoo go-ay, intii cunto ah cunaa iska soo saaray. Kadibna sida caadi ahaanta Isniinta waa soo adeegtaa, weekgii waxaa cunaynaan soo adeegtay, gurigaa imaaday. Salaamu calaykum, subax wanaagsan. Damaadar waa soo adeegtay ah. It's Monday today. Aad baa idin salaamaya gabdhahayga caashaqa ah. Norway naar baa ka jirta. Norway ta ka socota Ilaahay idinma tuso, asxaabe. Ya Norway ta maanta ka jirta, wallaahi bila waa ka naxaysaan. Waxaa ka jirta cadaabta. Hadda maanta waxaan ahay 18. Saakay markaa aan ciyaalka la geenaye minus waxay ahayd 21. Marka waan soo adeegay. Snapchatkayga ayaa waxaan soo gelaya wax kasta oo soo gato. Weekgii maraa soo adeegaa, ma fahanta? Gubtaye, maxaaba la hadlaya? Maa iska kala bixiya dharka. Bahalkan yar waa igu nacda inaa umaleynaa, asxaabe. I always wear this, aada u jeclahay. Qabowga markuu jirana waa macaan, waa busto busto, maaragta qabowgiis ma arkeysaan. Walaashay waxay igu tiri, "Saaxiiba, mid kale weyna hadiyad kugu soo gada." Saan simaa bahalkan waa cadeyse. Hadda shaloo dhan waa watin, fahanta? Because aniga guriga markaa hagaajina waxaan jeclahay in albaabada furo. So isagana waa busta yar, qabow xun baana jira, ma fahanteen? So shalay markaan ku shaqeynaya dee waa uskagay, of course. Bahalka waxa loogu talagala subaxii markaa soo kacdid, aa sariirtaad kasoo kacdid, ilaa dhac isku siisa uu nadiif kuu ahaado, carfo. Dee Caasha gurigii baa shalay saa ugu xafasho, adduunka ku dhaqo, isagoo uskaga ayaa xalay dhaqday, ma fahanti? Marka haddana waa aniga soo xidhay baa kafaya soo sameysanayaa. Adeegaa soo gadana dee maybe waa intusaa, maybe ma intusaayo. Yeah. So asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta dhamaanta waan salaamo. Soo dhawaada channelkan aa arkaysaan, waa channelkii Suleeqo Podcast aka Lifestyle. Waxaa kaa codsanaya, hadduu channelkii hadda kaasoo horbaxay uu kugu cusub yahay, inaad subscribe ii saartid. Waa haddii adiga aad rabtid, aad raalli ka tahay. Commentigii like-tan muhiim bay aada igu tahay. Micno weyn kuuma lahano, waxba kuuma sameynaysa. Fari suul yara dhacsaas ka siisay iyo comment yaraa qortay, negative, positive, wax kastuu ahaadaba, wixii aa wejigan ka aragtid, aa rabtid inaa calooshaad kasoo saartid, u dambi kugu noqon. Wax allaala waxaa iisoo qortaana waa idin cafiyey. Weligay ma arag qof negative iisoo qoraya, laakiin wixii aa caloosha iska dhehda, please soo tuf. Markaa soo tuftid iisoo qor. Marka aqrina, wallahi alcadiim, magaca Ilaha mare waa ku cafinaya. Deal, deal, yes, thank you so much. Halkaa markaa ka gudubno, waxaan rabaa inaa idinla wadaago. Maanta ayaan TikTok waxaan ku jiray, TikTok iska yara galay, ma ogtahay? Maanta off daygayg waaye. TikTok iska yara galay, waxaan daawaday live nin caan ah oo Maraykanka jooga, magaciisa ma soo sheegayo, oo gabdhaha Soomaalida aad ugu tumanayo oo ku tufayo. Marka waa yaaba waayadatan waxaa arkaa gabdhihii Soomaalida meherkoodii raggii ku noqday, maxaa la dhahaa, dhaawac weyn, dab weyn ku noqday. Yacni qofka markaa cadow ku tahay, qofka markaad nacab tahay, qofka markaad dhehaysid gabadha Soomaalida maba u quuro inaad dahab 50 gram, maxaa la dhahaa, 500 gram oo dahaba say usiisaan buu taagan. Wiilka waa qaracma, wuu ooyayay. Wallaahi aniga waa baxay, bas waaye, Marookaan aadayaa, gabdhahaas kala doonanaya. Gabdhihii Soomaalida noloshay ka wada dhaceen. Gabdhihii Soomaalida niman uray oo Jamaican oo injir leh ayay guursanayaan. Cheap and clean baa la dhahaa. Ninkaas nin caan oo aan sharaf u hayo wey, mafahantay? Waan yaabay oo hadal dhigay. Wallahi 10 daqiiqa dhegeysan waay. Yani waa ka yaabay. Yani wuxuu dhahay, marka aad naagta waryaa ka bixinaysu, dhahay, 500 oo garaam oo dahaba maxay tahay? Ma laba naag baa? Ma saddex naag baa? Maxay tahay? Waxa ay tahay ma ii sheegi kartaa? Wow, I was. Marka wuxuu yiri, waan ka tagay naagihii Soomaalida, waa nacay. Waa mar hadda islagana nacay dhuusadiisiiyo lafaha uu feefeenanayo la nacay. Gabdhihii Soomaalida soo tufeen ayuu yiri. Gabdhihii Soomaalida waa nacay, cheap and clean weeye gabdhuhu. Horta hore ani shaqsi markaa ahay, markaa runta idiin sheego, siyadayda Ma aha inaan cunsureed ahay. Nin aan Soomaali ahayn maba arko, nin aan Soomaali ahayn nin uma arko, laakiin gabadhii doorata iyada waa ku respect garaynaya. Markaasaa waxaa sii socda live kalaan daawada wiil Soomaaliya oo wanaagsan oo baraha bulshada dee saameyn ku leh oo gabar ajnabiya qaba ayaa waxaa la saarnaay gabar wiil Swedish qaba, Salmaan la dhahaa. Taa waa magacaabee, gabaraa jeclaha weeye. Marka gabadhaasaa wuxuu weydiiyey su-aalo. Su-aashaas uu leeyahay: "Walaale macaanay, gabdhihiina Soomaalida markaa ragga ajnabiga guursataan, maxaa wiilashiina u caydaan?" Horta taa waa qalad. Gabadhii halkaa ammaan waxay kasoo jartay: "Ninkeyga hore nin wanaagsan buu ahaa, bababa nimanka Soomaalida saasaa la yiri, saasaa la yiri, saasaa la yiri." War waxaan iri, mataqaanaa, aniyada waxaa iskale wiilasha Soomaalida ma wada xuma, believe me. Hal xun baa jira, halkaa xun ayaa magaci waxa weye Soomaalida waxay ku xun yihiin. Anigu haddaa xumahay, walaalaheena waa layla xumeynaa. Qofkan hadduu xun yahay, qofka la socdo waa lala xumeynaa. Hal nin oo Soomaaliya xun haddaa aragtaan, in aad giddi wada saameysaan oo la xumeeya ma aha in la dhaho nimanka Soomaalida waa wada xun yihiin. 99% koley gabarun baa keenta nimanka Soomaalida xumaantooda. Nin Soomaali intuu xaggaa soo fadhiista ma dhahay naagteeda ma caawinayo, naagteeda waa saas. Nin Soomaali oo naag Soomaaliyeed cayan weligay ma arag, anigunbaa intaa cayno. Wiilkaasa marka wuxuu yiri: "Waa xanaaqaa," buu dhahay, "marka aa arko gabar Soomaaliyeed oo dheheysa Faarax Luga Baasto, aada uga xanaaqa, uga gubtaa." Gabar kala soo booda waxay tiri: "Anaga waxaa lay macalool kuusoo idinka dhahma, idinka xanaaqa, idinka calooshana kuusay, anagoo dhexdaynu yar tahay, anagoo qurux badan ayaad idin guursanay, markaasuu jirkayga isbedelay." Marka laba mid ayaa rabaa inaan ka hadlo. Nimanka Soomaalida qaar badankood way qaldan yihiin. Waxyaabahay ay ku qaldan yihiin dee hooyo kastoo Soomaaliya aragto, wiilasha Soomaalida waxa weye wiilal kibirka laga soo badiyay. Guriga hooyadii buu kasoo baxay, guriga hooyadiisi asalka ahayd buu yimi. Yaa marmarka qaar guriga hooyadii markuu joogaba saxanku iska qaaday, ma ogtahay? Guriga wuxuu yimaada saxanka la hoos dhigay laga qaadayo, naagtayna ku xidhantahay. Mataqaanaa, ani maanta qof guriga ila degan kuwaygaaban u dhigin cuntada, usoo dhigin, aanan ka qaadin. Iyagaa cuntada soo qaata, iyagaa weelkooda qaada, way dhaqdhaqaan, qasaaladii ku ridaan. Marka gurigan waa la wada degan yahay, hadduu ninku qabay, haddii kale ilmaha kula jooga aad dhashay xataa waa isla degantiin, waa inaad wada shaqaysataan. Taasa anigu aaminsanahay. Gabar kasta oo ninkeedu saas yahayna iyadaa ka dhigtay, because dhiiwan markaa ninkan gurigiis la soo gashaan waa inaad dhahdaa: "Dee walaale macaan, here we go, aan wada shaqaysan, gurigan waan wada deganaa." Gabdhaha Soomaalida midaan ku cambaareynaya, gabdhaha Soomaalida waxaan ku cambaareynayaa weji aysan lahayn ayay ninkii kusoo gelayaan. Hadhow guriga markay ninka u galaana, naag kala daadsan oo diraaceedu jeexjeexan yahay oo caloosha sii deysato oo iyada dhan isnacda bay noqonaysaa. Waxa ka keenayana waa walaca iyo uurka. Uurka dumarka adduunka dumarka jooga uur way yeeshaan, wayna walacaan, laakiin dumarka Soomaalida walacooda iyo uurkooda weligay ma arag. Waaba iskala dhigaysa, cuntabay iska dharjinaysa, waaba is iloobeysaa. Laakiin adduunka kale dumarka jooga marka allaala markay uur yeeshaan ay jirkooda ka fakiraan: jirkuy ku dilaacin, calooshii ku weynaanin, miisaanka iska ilaali, cunto nafaqa le cun. Yacni anigana meesha aa ku fakirayno bas Faarixa aad jeclid guriga waa soo gashatay. Ninkana markaa banaanka kala joogteen, naag udgoon oo carfeyso oo nadaafad miran oo kabadhaa dheer wadato ayuu banaanka ku arkayaa. Gurigii marka lasoo gadana, the reality face ayaa usoo baxaya. Labadaba ciladaas waa leenahay, ninkan wuu leeyahay, naagtana wuu leeyahay, labadoodaba qaladka waa ku saaraya. Taa markaa xaggaa iska soo dhigo. Waxaa kale.
Marka asxaabay, halkaasna waxaa idiin soo yarageliya wax yaroon aan anigu fikirkay ka dhiibanayo. Waxaa rajeynaya adiguna fikirkaaga inaa nooga soo dhiibatid, uu muhiim buu noo yahay. Bal adi maxay kula tahay? Nimanka Soomaaliyeed waa waasheen. Bal dumarka Soomaaliyeed markay ajnabi aadayaan ma hadlaan, ma qalab aruursadaan. Wiilashii tartan caadi ahayna ku jiraan, waxay taagan yihiin waan tagnay, naagihii Soomaalida la caynaya, naagihii Soomaalida wax laga sheegaya, gabdhahii Soomaalida la aflagaadeynaya. Walaalo, haddaad tagtay aa ajnabi rabtid, aad qofna kuma haysato, waa dooqa, qofna kuguma haysato. Marka gabdhuhu markay tagaanba ma hadlaan, nimanka weerarkaasi ku jiraan. Fikirkiina dhiibta. Anyway, intaan yara ugu dambeysa waxay ahayd xalay routine yar aan duubay. Markii dee wax walba cunadii aan jikada ku kariyey ayaa jiifkooda buufiyey, aan wada dhaqay, aan wada dhalaaliyey macala armaajooyinkii. Awal waxay ahayd dee guriga dhaqitaankiisii, gidaaradii. Dee jikada markasta anoo cunto ku karinaya routine-ka idiin soo duubay. Xalay jikadaasoo dhalaalaysa oo saas hadaa u taabatid muraayad kuu ah ayaa ka seexda. Maasha Allah, tabaarakallah. Saaka waxaa soo kacay gurigeego iyo carafa gurigii. Dee routine-ka weekendiga aa idiin soo duuba wada arkaysayna, waxaan ka dhigay dhalo, gidaar kasta waa nadiif. Bal weekendiga dambena waa shaqeynaya, ma ogtiin? So I don't know inaan ka weekendiga dambe uma baahno deep cleaning, weekendigana deep cleaning sameeye. De waa arkaysaa bahalka weelasha lagu dhaqaa soo u dhalaalayo. Alxamdulilah, waan qabaystay, waa iska seexda xalay. Marka intaan yar ayaa idinla wadaagaya xalay idin.